24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka coronavirus laga helay 14 kiis oo cusub Somaliland. Laba qof oo cusub ayaa cudurka coronavirus ku geeriyooday Somaliland, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 17 qof. Labadan qof ee u dhintay ayaa waxay kala joogaan magaalada Hargeysa iyo Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda caafimaadka, ayaa faahfaahiyey kiisaska cusub iyo tirada dhimashada ee xanuunka coronavirus, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta oo ah maalin Salaaso ah, bisha Mayna ay tahay 26, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada Somaliland kula wadaagi jirnay hadba halka ay marayso xaaladda xanuunkan COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadayo dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa, iyada oo saynu sheegnay 24kii saacadood u dambeeyey 54 qof laga baadhay xanuunka. Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa howlihii kale ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday. Waxay noo shaqaynayaa siddeed treatment center ama siddeed xaruma daaweynood oo gobollada waddanka oo dhan ku filiqsan, oo qaarna ay dad yaallaan, qaarna ay heeganuun ku jiraan oona wax dad iyo iminka aanay ku jirin. Meelahaasi ay iminka dadku inoo yaallaan waxaa ugu mudan ama ugu badan ama dadka ku jira ay ugu badan yihiin xarunta ee lagu daaweeyo xanuunkan COVID-19 ee ku taalla meesha la yidhahdo Dabla Taagay ama hosbitaalka Daryeel, halkaas oo dad 20 ku dhowey ay iminka inoogu jiraan, iyada oo aan filayno saacadaha soo socda haddii aan la yidhaha marka shaybaadhka laga qaado inay ka baxaan ilaa shan lix qof oo ka ladnaaday xanuunkaas oo cusbitaalka ka baxaya. Meelaha kale ee iyaduna ay dad ku jiraan waxaa ka mid ah magaalada Boorama, magaalada Burco iyo magaalada Berbereyntaba. Sidaasoo kale waxaa socda howlihii ay wasaaraddu waday ee dhinaca screeningka ama dhinaca dadka lagaga eegayo xumadda, oo meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay dadku ka soo galaan amba meelaha xuduudaha ee laga soo galo, iyada oo dadkaa laga eegayo calaamadihii xanuunka. Iyaga shaybaadh lagama qaadayo, laakiin waxaa loo samaynayaa screening ama xumadda ayaa laga eegayaa, calaamadihii kale xanuunkana waa laga hubinayaa. Arrintaasi waxay u socotaa si habsamiya. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa la eegay 807 qof.
Waxaa iyaduna shaqaynaya nambarkii call centerka, isaga oo dadka ilaa iminka soo wacay nambarkaasi guud ahaan ay gaadhayaan 715,904 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna ay soo garaaceen 10,062 qof. Waxaa iyaduna weli inoo shaqaynaya oo karantiinkii, xarumihii karantiinka oo sidoodii u shaqaynaya, iyadoo xarumaha karantiinka ay ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaarado kaleba. Xarumaha karantiinka ilaa iminka waxaa inoogu jira 77 qof oo karantiin ku jira. Waxaa iyaduna sideedii howlgalka inoogu socdaa isdiiwaangelinta online-ka ay isku diiwaangelinayaan xirfadlayaasha caafimaad ee doonaya inay si voluntarya ama tabaruca ugu shaqeeyaan dadkooda haddii ay timaado baahi in loo baahdo xoog volunteera oo soo gala shaqada. Dadkaasi waxa ay marayaan ilaa iminka 800 oo qof. Waxa aanay iskugu jiraan dhammaan xirfadlayaasha caafimaad ee xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, sida shaybaadhka, dhakhaatiirta, nersiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaa iyaduna aan doonaynaa oo qorshaha noogu jirta in mar labaad la qaybiyo qalabkii caafimaadka ee lagaga hortegaya xanuunka, iyadoo qorshaha iyagu yahay in markii hore gobolladana waa loo qaybiyey, cusbitaallada dalkana waa loo qaybiyey ilaa 14 cusbitaal. Iminkana waxaa noo qorshaysan inaynu si deg dega wiiggan gudihiisa ugu qaybinno xanaanooyinka gobollada, iyada oo xanaano wal oo shaqaynaysaba la siin doono ee qalabka caafimaadka wiiggan gudihiisa haddii la yidhaah, iyadoo loo marin doono isuduwaha gobol ee xanaano walba ay hoos tagaan iyo gobolka ay hoos tagaan. Markaa si deg dega ayaa loo bilaabi doonaa ee qaybintaasina waxay dhammaan doontaa wiiggan soo socda haddii Alla yidhaah. Wiiggan aakhirkiisana inay bilaabantay ilaa berri laasaan dambe ayaan rajaynaynaa. Waxaan haddaba leeyahay, maadaama oo weli xanuunkii uu jiro, 24kii saacadood u dambeeyey marka loo eego xilliyadii hore waxoogaa waa hoos buu uga soo dhacay, laakiin hoos soo dhacaasi ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Marba waxay ku xidhnaanaysaa dadka yimaada ama tiradooda ama siday dadkaasi ay contact u yihiin ama ay cid kale ula kulmeen. Waxaa weli inoo muuqata inuu xanuunku jiro, waxaa inoo muuqataa inaynu dadaal ku jirno. Waxaan dadka ka codsanaynaa haddaba in la qaato talooyinka iyo wacyigelinta, oo aynu sidii aynu horeba u sheegnay loo midoobo sidii xanuunkan looga guulaysan lahaa, si aynu uga yarayno dhibaatadiisa bulshadeenna. Yarayntaasi waxay ku imanaysaa in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato, in gaar ahaan dadweynaha lala hadlaya ee la leeyahay wacyigelinta halkan loo marinaya ay dhaganuglaadaan oo ay qayb ka qaataan wacyigelinta, iyaguna qayb ka noqdaan wacyigelinta oo dadka inta kale ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aynu had iyo jeer halkan dadka u marinaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo laga dheeraado oo had iyo jeer aan la iskugu iman meelaha ururka ah, waayo dadka xanuunkani uu ku jiro qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani calaamada ma muujiyaan, intooda badani calaamada ma muujiyaan. Qof caadiya oo aan qufacayn, oon xumad lahayn, oo aan hindhisayn ayaa laga yaabaa inuu xanuunka sido. Adigana markaad meel wada fadhiisataan ama isa salaantaan amba aad muddo isag joogtaan aad ka qaadi karta xanuunka, amba halkii uu taabtay, amba mobaylkaagu kula isticmaalay, ama sida kaleed iskugu soo dhawaateenba. Sidaa daraaddeed lama garan karo qof xanuunka qaba, lama garan karo qof xanuunka qaba. Markaa dadka waxaynu uga digaynaa in qof walba uu u qaato qofka agtiisa ah ama qofka kale inuu qabi karo xanuunka, deedna uu digtoonaado oo qofku digtoonidu ay mar walba ku jirto. Haddaad ka dheeraato un qofka qufacaya, ka kalena aad u tagto, waxaynu nidhi xanuunkan ilaa 60%, 50% dadku calaamada maba yeeshaanba. Waa qof caadiya, mana garanaya inuu qaba isagu xanuunka, mana garanaya inuu fidinayo, laakiin waa qof fidinaya xanuunka. Sidaa daraaddeed baynu bulshadeenna aynu leenahay mar walba digtoonaada, mar walba qofka kale u jirsada masaafo aanu kaa soo gaadhi karin, ka digtoonaada salaanta, gacmaheenna aynu ka shaqayno oo markaynu mobile qofka laleeyahay taabanno Markaynu miiska taabanno, markaynu gaadhi taabanno, markaynu albaab furno, aynu faraha maydhno intaynaan afkeenna iyo sankeenna taabsiin. Aynu digtoonaanno oo aynu qof walba ka digtoonaanno, aynu nadaafadda aada u badinno, talada aynu qaadanno. Qof walba ha noqdo safiir ka qayb qaata sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar. Qofku qoyskiisa ha ka bilaabo iyo inta uu saaxiibka la yahay talada ha gaadhsiiyo, meelaha laysugu yimaado ha laga sheego. Qof walba qaybtiisa ha qaato. Deedna taasi aakhirka waxay keeni doontaa inaynu ka guulaysanno xanuunka. Waad salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.